Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii iyo wararka caalamka. Qodobada aan kusoo qaadanaynana waxaa ka mid ah in videogii hore aad la socoteen faahfaahinadii wixii kasoo kordhay ee wararkii Gaza. U galaynaa, ma garanaysaa, warbixinada caalamka wixii hadda kasoo kordhay. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda waxaa laleeyahay wuxuu ka tegay booqashadiisii ugu horeysay tan iyo markii la magacaabay. Wuxuu tegay Talaabiib. Talaabiib uu hadda ka tegay shalay. Marka waxaa laleeyahay warar shirar iyo wuxuu la yeelan doonaa madaxda Israa'iil iyo sidii, magaranaysaa, loo howshan loo fududeyn lahaa. Iyo wuxuu leeyahay anaga nabadda aa naga go-an. Ninkan wuxuu leeyahay nabad baan wadnaa, howshan iyo dagaalka ha dambeeya, laakiin hadda maxaabiistan iyo statekii wixii lagu heshiiyey iyo heshiisyadii dhacay hala dhammaystiro. Magaranay maxaabiistaha soo wada wareegto, ma garanaysaa, dadkan markaasaa laga tashanaya sidii la yeeli lahaa. Shuxda hoose socotana waxaa laleeyahay Urdun iyadu waaba meel bay taallaa arrinteeda, waxoogaa Masaraba isjijiidaysa maogi. Ayada Urdun waxaa layiri waxeeda meel bay yaalaan oo diyaar bay ku tahay dadka inay qaadato. Afkan buu Boqor Cabdulla ka tusaya, uu leeyahay ma yeelayno iyo qad red line waaye ma ogi. Laakiin waxaa yiri maanta bilow haddii la dhaho isaga ma ka hor imaan kara beentiis. Marka waa gumaysan yihiin oo mangun haddaa maqashid waa noocaas oo kale. Marka waxaa xaggan Masar iyo xoogaa ay arrinta ka yartahay. Marka wuxuu yiri ninkan hadda la kulmaayo madaxda Israel, waxaa laleeyahay wuxuu wadaa qorshihii buu wadaa ee magaranaysaa la sameyn lahaa. Qorshahan waxay u badan tahay laleeyahay wararka soo baxaya in, magaranaysaa, dagaalka marka horena waaba ahayd oo waa la ogaa nimankan hadday dadkooda maxaabiistooda ay la wareegaan oo nafar idinkama dhinna, xataa meyd idinkama hayno, inay xabad hore ka bilaabayaan, cid walba waa ogtahay. Marka qorshihii unbaa haddana lasii wadaa iyo qaabkii, macnaha, iyo istaraatiijiyad iyo qorshihii la dejin lahaa sidii meeshan loogu noqon lahaa dagaalkeeda, ama dadkan lagu qaxin lahaa, ama lagu rari lahaa, ama nimankan meesha ay kasoo weerar tagayaan iyo duula dhulkan la baabi'iyey, haddana dagaalka un ka socday iyo hubkan iyo baabuurtan qurquruxda badan ee cusub iyo waxaan, macnaha, waxaa sirdoon dheeri ah la sameyn rabaa. Marka iyadoo fashilba uu jiray oo shalay maxaabiista lasoo daayo, mid kamid ah nimankan markay maxaabiist sii daayaan buu video daba dhigaan. Video kuwii hore waa kuwii daba dhigay videogii nimanka qolka markay ku jireen ay u sheegayeen, dhaheen: "Hay, waa laidin sii daynaya, waad baxaysaan, dharkan xirta," lahaayeen, farxayn. Videos waa nimankii daba dhigay. Kuwan hadda waxay daba dhigeen nin iska maxaabiista kamid ah oo iska kalluumeysanayo xeebta Gaza, kalluun iska dabanayaba oo baashii makaalinka ugu jiro oo badda oo waaba iska cidla ahaba, oo ninkan maxbuus ma ahe, maxay tahay kalluunka dabanaya? Marka maxaabiistiina waa kuwaas leeyahay, anaga god baad ku haysiin le, banaanaday wareegayeen, kalluuna iska soo dabanayeen, waa iska noqonayeen meeshooda, xabsigooda ku noqonayeen. Marka ilaa hadda dhakafaaraa jira. Dhanka kale marka waxaa laleeyahay waxaa mudaaharaad wada dadkii, magaranaysaa, maxaabiistoodii laga soo meesha lagu haystay. Dadkii sooma dhihin ninkan soo Netanyahu muusan dhihin qorshihii oo aan dhammaanin ko bisha stagekan koobaad ama wejigan koobaad oon dhammaanin yuu isbedelayba shalay markii lasoo sii daayay aska ninkan hadda la haystay, la haystayaasha markii lasoo daayaba wuxuu war wuxuu soo saaray in laga badiyo oo ugu yaraan lix qof laga dhigo. Mar garanaysaa dadka lasoo daynayo saddex saddexdan iyo waxaan mar nu dhahay waa in Sabtida soo socotaa la bedelo qorshahan oo lix iyo in ka badan lasoo daaya. Marka dadkii mudaaharaadka ku noqda waxaa layidhi waxaad bilaabaysaaba inaad haddana qashqashaadan maba joogi kartid aa layidhahda inaad qashqashaad keentid ma ogi. Marka dadka la haystayaasha dadkoodii yaa hadlaya, waxay leeyihin sida ay hadda wax ku socdaan haddii lagu wado dadkeena way soo badbaadayeen, laakiin adiga qashqashaadan iyo dhibkan haddaad ku wadid qorshaha waa haleynaysaa, banaanka naga istaaga leeyahay. Marka Netanyahu ka baxa leeyahay, mudaaharaadkee dib loogu noqday. Marka mar walba ninkan uu hadlo wuxuu rabaa wax inuu soo qoso, isna mudaaharaadayaal ku kaco oo jidadka ka xiro uga daraad. Waa tii daraad tii ka horreysay markii uu lahaa maxaabiistan waa inaan soo wada daaya, waa kii ama uu hakinayna waxaas uu ku hadlay iyo qorshaha qorshayaashan uu soo dejiyey, waa tii mudaaharaad ku kace oo nimankii shanta beri u qabteen wow la yiri oo la dhahay war ka noqo, ka noqo, ku dhawaaqa. Marka saddex guri oo uu tagay saddexdiiba waa la hareereeyey, afar jidadka baabuurta saasaa madaxa isugu geliyey, meel la maraa la waayay. Marka cadaadis gudaha haysto.
Mar walbana asagii waa kii un waa meeshan buu soo istaagaya, wuxuu leeyahay wax buu iska tuuri, wax uun heshiiskiiba aan ku jirin buu soo saaraa. Haddaan raacino, wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Africa ayaa sheegay in, magaranaysa, aanba laga noqon doonin marnaba, anaga gadaal uma noqon inuu leeyahay, mana dadkaas la barakicinayo ama waa la rarayo qase laleeyahayna wax soconaya ma ahu leeyahay, mana la rari karo. Ma garanaysaa, hanjabaada Trumpna waxba nooma dhimaysa anaga. Wasiirka arrimaha dibadda ee waxaa waaye South Africa, Koonfur Africa, Africa Junuub. Marka waxaa laleeyahay waa ka jawaabtay South Africa oo waxay leedahay waxba Trump anaka wuxuu sheegaya waxba nooma dhimayaan, Qazana ma la rari karo, mana dadkaas lagama barakicin karo deegaankooda. Inta ay, magaranaysaa, aan difaaci karnana waa difaacayna ay taagan yihiin. Wasiirka arrimaha, labada wasiir arrimo dibadeed ee Suuriya iyo Turkiga, Hakan iyo ninka kale ee la dhaho Shabani, ayaa ku kulmeen dalka Turkiga. Waxay ku baaqayaan oo ay leeyihiin in cunuqabateynta laga qaado dadka reer Syria gacmaha ka xirxirtay. Isbedel baa dhacay, magaranaysaa, hor socod baa jira, isfahan adduunka ha jira, in adduunka aan maamulkeena wuxuu rabaa in adduunka uu la jaan qaado, uu dhanka adduunka u socdo oo la socdo, aan wax xirxiran la furfuro, macnaha maamul furfuran in laga dhigo. Dowladduna waxay ku jirtaa si dadaal dheeraadna ay u gelaysaa in, magaranaysaa, dowladdan dowladdii bedeli lahayd in la diyaariyo, oo laakiin aana ahayn dowlad kooxaysan ama koox koox iyo qabiil qabiil looma qaybsan doonee. Waxaa loo qaybsan doonaa Suuriyaan ma tahay, aqoon ma leedahay, ma kasoo bixi kartaa, magaranaysaa. Arrintaas haddaan waxyar isdul istaagnaa, waa tan anaga Soomaaliya na haysata camal, na ragaajisay 4.5 kan dhaqaaqa la-nahay. Taasay nimankaas ka digaan. Waa Suuriya waxaa waaye jadwalka loo soo dhisay, waxaad u malaysaa in adduunka dhan khubaro adduunka ka imaatay oo dhan in loo fariisiiyey, xataa Soomaaliya ku jiraan umalaynaa, oo la yiri idinkan wadankiina bal wixii dhibaatay caqabadada kulanteen dadkan la wadaaga. Maxaa yeelay arrimihii annaga aan ku dhacnay iyo dabinada aan ku dhacnay oo dhan yaa nimankan ka warwareegsanaya, Ilaahay ka wareejinaya, laakiin iyo qorshayaal fiican oo loo soo dejiyeyba. 4.5 keen oo kale waxay dhaheen maya, wax arrin la dhahaya kooxaysi ama qabiil qabiil wax loo qaybsanaya ma jirto. Aqoon ma leedahay, wasaaradaas iyo hawshaas waad qabanaysaa, iyo maamulkaas dowladda farta lagaa saaray, aqoonteeda iyo kartideeda iyo haddaad leedahay ma jirta dhehen wax la dhahayo oo qabiilaysi. Xitaa hadee markay saas leeyihiin waxaa ku jira, ogow, qabiilkii hadda xukunka laga riday ee la rabay cadaawad in laga dhex abuuro, Calaawiyiintii yaa ku jira saas markay dhahayaan. Marka waxay leeyihiin waa waxa anaga waxaan rabnaa isku shaandhayn, waa noocii macnaha afka ku dhif waxay ku balbalaarin layihiin moogii nooca ay reer galbeedka rabaan oo dimuqraadiyadda ugu yeeraan. Waxay dimuqraadiyadda ugu yeeraan rabaan in ay ka dhaadhiciyaan si cunuqabateynta looga qaado. Marka waxay leeyihiin cunuqabateynta ha nagala qaado dowladdan si ay u dhaqaaqdo, dadkana ay, magaranaysaa, uga soo kabsadaan dhibaatooyinka iyo dhaqaalaha hoos u dhaca dhaqaale iyo waxaan iyo isbedelkii imaaday iyo 11kii sano ay, magaranaysaa, ay meeshaan dalkan inka badan 11 sano ilaa 2011kii ahayd, 2024kii aakhirkiisana waa la qabtay. Waa muddo 13 sano ah. 13kaas sano burburkii dhaqaale ee dhaqaalihii hoos usii socday iyo kooxdii meesha haysatay ee reer Asad oo ayagana iyaga isku koobay shaqadii iyo dhaqaalihii iyo wax alla wixii hanti ahaana ayaga aruursanaya, dadkana ay gacan marnaadeen. Ma garanaysa, waxyaabo badan ee burbureen, dadka dalka dhaqaalihii uu khaaska u lahaa, macdintiisii, shidaalkiisii, wax dhan faraha ay ka baxeen, kooxo kooxo iska haysteen. Waxaa la yiri marka waxay leeyihiin, waxay codsanayaan cunqabateynta in laga qaado si ay wixii hadda ay hagaajiyeen gudaha dalka uu haddana, magaranaysaa, banaankana oo la jaan qaado oo dhaqaalihii uu kor uu kaco. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dhankiisa ka codsanaya isagana in Mareykanka iyo dowladaha Yurub iyo ay aqbalaan oo ay ka qaadaan cunuqabateynta. Ayagaa bilaabay, macnaha Turkiga bilaabay cunuqabateynta, anaga waan ka qaadna, waan la ganacsanaynaa, waxaan karaankeena waan tari karnaa, waan taraynaa bay leeyihiin. Marka waxaa laleeyahay sidaas oo codsanayaan reer Syria. Aan u gadalna marka qodobkeena ugu xasaasisan ee xiisaha badan. Reer Yurub ayaa af labadiisa dhawaaqan, af labadiis. Waxay dhaheen Trump xiriirkan macnaha oo uu samaystay oo la sameeyey Putin iyo koolka uu la galay ee uu kula heshiiyey in, magaranaysaa, dagaalka lasoo afjiro, annaga macnaha maxaa noo yaala? Cadaawad baan ka samaysanay Yurub, Maraykankiina waa idin difaacaya.
Dhahay anaa gadaal idinka taagana galan dhahayna, waa kaasaa, waa nooga baxay oo maamul baa kaa iska imaaday, wuxuu rabo iska sameynaya. Heshiiskii oo dhan ba daaqaduu ka baxay. Heshiiskii difaaca Mareykanka lalahayn waxba kama jiraani. Aan tashan oo maxaan sameynaa? Ma Yurub, ma anagana, ma Ruushkan u hoyanaa, mise waa ciidamadeena Midooda Yurubka iyo waxaanan adkaysanaa iyo waa diyaarinaa, dagaalan u diyaar garownaa? Ileen Ruush hadduu Ukraine kasoo farxasho oo heshiis kolley ma yeelayo inuu Ruush ka baxo goboladii uu qabsaday iyo wixii, magaranaysaa, uu la wareegay. Ma yeelayo inuu wareejiyo oo dib uu celiyo. Dhaqaale intaas iyo ciidana oga baxay, isagana duulaanku ma ahayn ani gardarro ma taagnay, anaa liigu soo duulo taagan yahay. Marka dib dambe si aan liigu soo duulinna, halahan yaroo hadda idin badbaadeen ma haysanaysin, haddii kale waa wadaayo Ruush, waa warkiis waa cadiya. Marka waxaa laleeyahay Ruush hadda waxaa lagu ballansan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee, magaranaysaa, Mareykanka, kan arrimaha u qaabilsan Ruushka, maya, kan Ruushka iyo Ukraine u qaabilsan Mareykanka ma ka qayb galaya la yiri, laakiin arrin labada kale ee Lavrov iyo ninkan Rubio ayaa Sacuudiga maalmaha soo socda ku shirayaan oona ka wada hadlayaan arrintaas. Marka waa ta marka iyagana shirkaas hadda marka loo qaban qaabiyey ee la qorsheeyey, inta iyagan shir emergency oo deg deg ay hadda ay ku dhawaaqeen, sida ay hadda CNN ay qoreyso, European leaders to hold emergency summit on Ukraine as Trump Putin call strains, maarata, Trump Putin calls strain ties, xiriir macnaha noocyo badan, noocyo kale ah, nooc kale ah oo aan ahayn noocii laisku ogaa ayuu la yeeshay Trump. Mana nagala tashanin, mana maxaan sameeyaana ma dhihin. Wixii aan isku xirnayn, isku duubnayn, Yurub isla lahayn, Putin ninkan waa wana faruure, dacow naga faruure, waana daco wareemay, daweeshana waa nooga leexday ninkan. Marka seen isaga celinaa adi Yurub saasa, ma garanaysaa, shab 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 kaadada isku shubayaan. Shir deg dega hadda laiskugu imaanaya laleeyahay, ilaa iyo hadda Muniqa la isugu tagaya. Marka waxaaba ka daran kii, ma garanaysaa, wuxuu leeyahay waxaan ku talinayaa ergeygii Ukraine u qaabilsanaa ee Mareykanka, waxaan ku talinayaa, uu leeyahay, in, ma garanaysaa, Putin laga qaybgeliyo shirka Munich ka dhacay. Markaasaa madaxa gacmaha la saarto, leeyahay Putin ma Munich loogu yeeraa? Muwaalanta hadda maarata inuu isweer nagala qabto oo madaxweyneheena meesha ku jira nala dhaho, hadda meelaan ka galna laada Putin maaba Yurub la keenaa oo cada, mise asagaa ma ogolaanaynin layiri. So min isna ma ogolaanayo, Yurubna ma ogolaanayso Putin in uu Munich tago. Waa habeenka xalay tagaa laleeyahay. Marka waa warbixinta ugu xiisaha badan hadda ee trendinga la warwareejinayo, waa ma Putin ay tagayo Munich oo Jarmalka iyo ma ama waxaa tagaya baalkii ama Yurub aa diideysa. Waa labadaba waa isku hayaa. 100% Yurubna ma ogolaanaysa, 100% Putinna ma ogolaanayaba. Marka waa arrimo oo wixii kale kasoo kordha waa la socodsiin doonaa. Halkaasaan kusoo afmeeraynaa insha Allahu tacaala. Like iyo subscribe iyo share nala saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.